Waa shirkiisa jaraa'id ku qabsadaa meeshuu ka soo gaaro. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waa generaalkii. Barnaamijka waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr qodobo xaasxaasiya. Waa inaad nala socotaan ood sii gudbisaan. Ma ihi mucaarad iyo muxaafad. Waxaan ka hadlaa maalin walba xaaladda taagan. Waxaan ku cabiraa aragtidayda, aqoontayda, waayo aragnimadaydan ku cabiraa. Iskalama qabsado hal dhinac, kamana hadlo hal dhinac oon jeclahay, kamana hadlo wixii niyadeyda ku jiro iyo rabitaankayga. Waxaan ka hadlaa laakiin waaqaca jiro, waxa soo socdoo imaan karo, waxa taagan, waxa ka dhalan karo, sida saxda. Waa laga yaabaa inay qola u aragto inaana markaas aanan danaheeda ka hadlin oo laakiin dana kaloo taagan oo in laga hadlo u baahan intaan ka hadlo ay isdhahaan ninkan waa dhinacaas. Yeelkadeede waxa iga quseeya oo keliya wixii muhiim inaan ka hadlo, sida muddo kordhinta Xasan Sheekh u sameeyey AMISOM oon raba inaan soo dhoweeyo, dagaalkii Koonfur Galbeed, xaaladda Soomaaliya. Soo dhowow, waryaana kugu daalin. Waa janaraalka reer Hiiraan. Runta ugu imaw. Haddaad runta necab tahayna Soomaaliyu beeni baratee, waa hawl kuu taalo. Ku mixid gudba hal cid. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka ugu horreeyo oo suuqa ku jiro ah Xasan Sheekh in uu muddada u kordhiyey AMISOM. Qodobkaas anuu Xasan Sheekh mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa miihi, laakiin wixii wanaagsan oo qabto waa sheegay. Waa ku saxan yahay 100%. Waayo aragnimadiisii aqoontiisu ku cabiray in maanta loo baahan yahay oo arkay Soomaalida in la kala celiyo inay ku fiicantahu ogaaday. Hadday nimankaanu baxaan in qurtubta la iska dhigahu arkay. Waana qodob saxa. Wax jira horta haddaad iska indha tirto ood been isku qanciso, meel kuma gaarsiinayso. Soomaalida waxaan kaga yaabay qofku wuxuu rabaa wixii ku soo dhaco ama siday la tahay bes inuu kaa dhaadhiciyo, ku yidhaahdo maanta Soomaaliya ciidan ku filanay leedaho, AMISOM uma baahan. Soomaaliya ciidan ku filan waa leedahay, laakiin waa ciidan qabiil. Run maaragtaa mise been? Annagu suu Soomaali ma nihin oo ciidanka ma lihiin oo waddanka kama imaanin. Ciidanka Soomaaliya kuwa maanta Baydhabo ku diriray waa ciidamada dowladoo laba siyaasi oo isku reera kala taageersan. Ma maleeshiya isdirtay, tuutaa isdilayo arkaysaniyo iyo tignikadii dowladda iyay kala taageersanayeen. Ciidan qabiilka awal meesha laga soo qoray ahaayeen, dowladday ka diiwaan gashan yihiin, laba siyaasi oo degaanka ay kala taageersanayeen. Meel keer aha aadin bishii lasoo dhaafay 70 qof oo shacab ahaa ku dhimatay dagaal qabiilaad ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Guutada afaraad ee militariga Soomaaliya oo qabiilka meesha degana ciidan ka soo jeedo oo labada reer u kala dhashay ahaayeen oo kornaylo hogaaminan, tiknikada dowladda laisla dhacay, 70-aa ku dhimatay. Hadday AMISOM socoto marka, bilaa caleeg niyaho, hadday baxdo, Xasan Sheekh kuma saxno iyo waa ku saxan yahay adaa lagaa rabaa. Markaa anigu intaas kuu sheego, AMISOM aday ku kala celisaa. Gaalo gaalahoo gaalahoo gaalaha intuu kaa yaabay oo gaalo adiga ku kala celiso kuu keenay, kadib ay leedahay ciidan qaranaan leeyahay, ciidankayna waddanka ku filan. Hadduu waddankaada oo ciidankaadu ku filan yaho ciidan qaran leedahay, maxaa adiga isku dishaa? Maxaa 70-ka iskaga dishay? Maxaa Baydhaba maanta loo gubay? Maxaa maalin kasta dagaal u dhacaa? Maxaa hubka dowladda la iskugu dilaa? Maxaa saraakiil u gadoodaanay badbaado hebelaan nahay u dhahaan? Runtaanuu kuu sheega, badbaada Hiiraan militariga Soomaaliya, Abgaala isdagaalay militariga Soomaaliya, Raxweyna isdagaashay militariga Soomaaliya, Badbaado Qaran militariga Soomaaliya. Ciidan qaran maahan. Marka dowladdu ciidan waa leedahay, laakiin waa ciidan qabiil. Weli heerka qaranka ma gaarin. Xidigta waxaa lagu bixiyaa oday dhaqameed 4.5 iyo xildhibaan. Yaa u qalmo, yaa geesiya, yaa dagaalamay, yaa hoggaan fiicnaay. Ciidanka fayl geliya feeri ee ninka u qalmo xidig ku dhiji laguma baxsho. Taliyaha xoogga ugu sarreeyo qabiilaa lagu siiyey, adeerkiisa xoogaa laba ku dhejiyey. Farmaajo yimid, wuxuu isiri waa canug yaroon weli si fiican maskaxdiisu 40 sano gaarinay, dadkiisaad ku laayi kartaaye jenaraal buuxa ka dhig. Maxaa loo sii Odowaa garaadaa? Markaa run isku sheegno, asiga dadkiisoo Xasan iyo Shariif ugu horreeyaan in lagula diriro tira ka toddoba marna waa xabadeeye. Waa ogaadeen militariga Soomaaliya ninka xukumo ahaa wuu diidi kara, wuu afgembi kara, sida Masar oo kale markii uu madaxweynuhu wax sameeyay militarigu afgembiyaan oo kale. Laakiin ba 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 hotel Maida dagaala ka dhacay, militariga Soomaaliya weeraray madaxdii hore. Dagaal isgoys hebel ka dhacay, Cabdiraxmaan Shukuri Maad Salaadaa la weeraray iyo Xasan Cali Khayre, militarigaa fuliyey. Haye, taliyaa kale haddaa maxaa lagu siiyey? Isla dadkiisa in loo adeegsado. Marka meeshaan militari qaran horta ma jiro, beenta naga dhaafniyahow. Militari waa leynahay, laakiin qabiilka Soomaaliya ku salaysan yihin. Sida saxda aanu ka hadloo haya mogta. Waxaa la rabaa askariga Garawa laga soo qoro Inuu Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, wixii ka xaggaa uu ka shaqeeyo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir midka laga qorayna Garow iyo Boosaaso uu ka shaqeeyo, Galgaduud midka laga soo qoray ou joogo Gado, midka Gadan oo Galgaduud joogo, Beledweyne ka laga soo qoraa oo Kismaayo ka shaqeeyo, Kismaayo Beledweyne ka shaqeeyo. Sidaasaa sax ah. Xoogga dalka, xoogga dalka, isku hal cadow, isku hal cadow bes. Taliyaha meeshii la raba loo magacaabo. Caawa wareegta ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya, taliya hebeloo loo magacaabay magaalada Kismaayo militariga fadhiyo. Taliyahaas intuu ka yimiday degmada Buuloburte. Saas marka la gaaro AMISOM looma baahno. Inta ka horreysa laakiin waa loo baahan yahay. Jufta la iska dhiga. Maad salaada hadduu raba intuu xanaaqo Xasan Sheekh weerar. Ugandhayska meesha joogaa kala celina marka. Ma soo geli kara Mahad filada. Xasan waa ku jiraa intuu rabo. Marka horta AMISOM qodobkeeda waa kaasaa. Qodobka ciidanka Soomaaliya runtiisu waa taasaa. Wixii ka bedeluna adiga wadatid waa sida adiga rabtid. Dagaalkii Koonfur Galbeed waxaa annaga naga qoseeya inaan niraahdo keliya reer Koonfur Galbeed oo danihiinna waa taqaaniin, wixii idiin roonna waa taqaaniin, wixii idiin xunna waa taqaaniin. Ama doorasho qabsada ama ha qabsanaa, wixii laydin dhisay iska dumiya ama haysta. Qof la wataa laydiin wadaa sida saxda, ama diida ama yeela. Waa oon Shariif Sakiinkii shalay oo intaasoo sano meesha joogay, hadda asigaa soo socdo. Qof la wataa la yidhahdaa. Khayaarka marka dadka meesha iska lahaa leh, annagu waxaan dhihi karnaa oo keliya dagaalka iska dhaafa, hiisdilinaha sidaanu si maahan. Kuwa lasoo diray oo dadkiina dagaalka ka dhaafa, midka wakhtigu ka dhammaado doorasho qabee xaniyahaada fuul haddii dadku ku jecel yihiin. Si dhexdhexaadnima taasaa uga hadli karnaa. Laakiin wixii he Farmaajo tegey qolaa wadato, Xasan joogo qolaa wadato, Fahad tegey kuwaa wato, Fahadaa ka dambeey midaa ku dhaha kusoo wacaa ku dhaha dagaalkii Baydhabo maanta Fahad Yaasiinaa ka dambeey. War Fahadkaana noo buunbuuninaysiin, adduunka meel wax ka gooyaa ma jirto. Adinkaa dadka dhigtiin, dadka maaragta aana waxba iska dhici karin oo wuxuushta ah nayntiga qof meel wax ka gooyaa jirinay ku dhegan yihiin. War bilaa caleyk niyo, Fahad Yaasiin shan askari Soomaaliya kuma laha. Adinkaa dadka dhigteen, anuu dadba uma aqaano. Taana waa taasaa. Waxaa ii soo heray howlgallada lagula jiro khawaariijta. Waxay mari wahaa meel fiican. Degmadii ugu dambaysay Shabeellada Dhexe adiga maa iska lahaa la yidhi, waa laga haabtay. Runrigoodaa la yidhaahdaa, magac shaydaanoo laisku dardaray leedahay, si fiican uma aqaano. Ceelbacad waa la joogaa dhinaca Shabeellada Dhexe, xirsigu waa soo xirmay. Ree abtigayno guul iyo gobonnimo aqligooday ku gaareen. Ninku hadduu aqli badan yahay waa aqli badan yahay, ximintiisa waa in la siiyo. Ree abtigayno kaa aqli badan. Qolay kiraysteen ku xuraysteena, ciidanka dowladda ku xuraysteena, asme akhriyeen ku xuraysteena, baala xoofta ku xuraysteena. Degaankooda Shabaab lagama yaqaano. Ceel Bacad baabuurka ka soo baxaa Xamaruu soo istaaga, ka Xamar ka baxana Ceel Bacaduu istaaga. Wax khawaariijiyo ma joogto. Marka guulii gobonnimo halkaa ka haaya. Shabaab waxba idilama laha, xaduud lama lihidiin, waxba idinkuma darsan, sheer idilama aha. Halkaas ka haayo oo idinku soo noqon. Reer Hiiraan ina Shabaab layska celiya kuwii dadka tusay ahayn, ayagu waa hore ay kasoo faraxasheen. Dhulku waa u nabad. Ayagana waxaan leeyahay bartaas kaga haaya, ha iloobinaha. Laakiin nagasti inay Hirshabeelle tahay Shabaabka mid ka daran yaan la iloobin. Wixii jiraanu ka hadloo haaya runta naca ma diid. Hirshabeelle maamulka la yidhaahdo Shabaabuu ka sii xun yahay, waa waxaa og tihiin. Iyo intuu dhiig daadiyo intii Hirshabeelle dishay Shabaab ma dilinbu. Reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan guul iyo gobonimaan leh. Reer Galmudug maalintiina sugaysiin Shabaab markaa iska xuraysaana laydii hambalyayna. Hadda hambalyadiyaa iskale Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana iskale. Dadka degaankoodu xur u yahay, caawa Shabaab la joogin, iska baxshay kii wiil uga dhintay iyo kii midu ka aqli badan yahay inta soo watay ku xuraystaybo. Waa mahadsantihiin, haddaad kaftami kartaan. Marka halkaasna ka haaya, yaanan laydiin soo dhowaanin. Habeen wanaagsana idinlaha, nabadda ha laga shaqeeyo. Xasan Shiikha AMISOM aa ugu daray kuwa meelaha ka dhahayo CBB dii la sheegayo. Waa Xasan Sheekh wuxuu og yahay waxa Soomaaliya yaallo iyo inaanan liis huraynin. Run haddaad rabtaan oo ina AMISOM baxda aad rabtaan, Xasan Sheekh naftirkiisa la shaqeeya nimayo. Wuxuu rabaa ha ku dheelo, laakiin.